Asalaamu calaykum, waan salaamay meel kastoo joogtaan. Waxaan doonayaa inaan kula wadaago ilaa lix siyaabood oo aad ku caawin karto qofka stroke ku dhacay ee guriga aad ku hayso. Waa marka koobaade, waa inaad la socotaa qofkan wixii ku keenay stroke, ama dhiig kar buu ahaa ama macaan buu ahaa, iyo nambarada laga rabo in lagu ilaaliyo ee lagu xakameeyo. Hadduu macaan ahaa, sonkorta intee laga doonayaa? Haddii uu dhiig kar ahaa, dhiig karka intee lagu doonaya in laga ilaaliyo? Waa inaad kasoo fahantaa dhakhaatiirta oo si fiican ula socotaa. Qodobka labaad aad ku caawin kartaa waxa weeye inaad dawooyinka la siinayo oo dhan aad si fiican u fahanto, qaabka loo siinayo, xilliyada la siinayo, dose-ka la siinayo, inaad si fiican u fahansan tahay, maadaama qofka isagu dawooyinka qaadan kara. Qodobka saddexaad waxa weeye, qofka stroke ku dhaco wuxuu ka saameeyaa inta badan luuqadda ama hadalku ka saameynaya, carabka laga yaaba inuu kaga dhaco, ka cuslaado. Marka qofka in loo sabro oo aan la karahiyeysan, waqtina la siiyo uu ku jawaabi karo ama ku fahmi karo hadalka aad ku leedahay. Haddii aanu hadal completely ba lahayna, qaab loola xidhiidho in la develop gareeyo, ama xarfaa lagula xidhiidho ama tilmaamo ama sawirro la tusayo oo kale, qaab lagula xidhiidhi karo inaad fahanto, si culayskaa qofka haysta ee aanu xidhiidhi karin wax uga tari karto. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa dareenkiisa. Iyo qodobka afraad u qaban kartaa waxa weeye in qofka la rogrogo. Markuu stroke qof ku dhaco, isma rogrogi karo. Marka hadduu dhinac u yaallo waqti badan, wuu dhacdhacaya oo nabaro ayuu yeelanaya. Waxaa kalood ka ilaalinaysaa in kaadidu ku raagto ama saxaradu ku raagto ama nadaafad darra ay ku dhacdo, because waxaas oo dhan waxay keenayaan in maqaarkiisu uu nuglaado oo nabaro ay ku samaysmaan. Nabaradaas marka dambe qofka dila. Arrinta shanaad loo qaban karaa waxa weeye, oo inta badan inagu aynu ilownaa, waxa weeye in qofka markuu stroke ku dhaco niyad jab baa ku yimaada ama depression baa ku dhaca. Yani dee qof socon jiray oo hadli jiray oo wax walba qabsan jiray oo haddana marka dambe dhulyaa noqday, hadli karin oo dhaqaaqi karin, waxay qofka ku keenaysaa inuu niyad jabo. Depression ayaa qofka ku dhaca. Marka taasi waxay keentaa qofki inuu dabeecad aad u adag yeesho oo culays badan halkaa laga dareemo. Marka in loo sabro waa muhiim. Dadka caafimaad, dhakhaatiirta ama nurse-ka dee daryeelayaana waa inay arrintaa iyada lafteeda xisaabta ku darsadaan, oo sidii magarasa niyad jabka iyo depressionka wax looga qaban lahaa in falowgeed la galo. Arrinta lixaad aad u qaban kartaa waxa weeye inaad jimicsi u samayso daily ah. Waxa qofka maadaama uu dhaqaaqi karin, waa in jirkiisii la dhaqdhaqaajiyo oo jimicsi loo sameeyo. Marka haddii aad dee physiotherapist haysato oo ay ku imanayaan guriga kugu imanayaan meel loogu geynayo qofka, waa okay. Haddii laakiin aanad haysan oo kale, waa inaad kasoo barataa qaabka oo dhan ay u sameynayaan jimicsiga iyo waxaas. Marka inta karaankaaga marka aad guriga ku qabato, si aanu jirkiisu isugu wada dhegin oonu culays kugu sii badanin. Marka lixdaa qodob ayaad wax ku qaban kartaa adigoo guriga jooga qofka stroke ama faali ku dhacay. Asalaamu calaykum.